Odayaasha iyo waxgaradka deegaanka Galooley oo ka tirsan magaalada Buuhoodle ee xarunta gobolka Cayn. Haddaba kulan ay maanta iskugu yimaadeen odayaasha waxgaradka bulshada qaybaheeda kala duwan, baaq qayladhalaan u direen hay-adaha iyo weliba sidoo kale dowlad goboleedada in dadkan lala soo gaadho gurmad degdega. Waa deegaan ay ku jiraan dad aada u tiro badan oo ku caydhoobay abaartii soo martay dalka. Deegaankan ayaa asagu xusan lahayn adeegyadii aasaasiga ahaa sida ceelbiyoodka, waxbarashada, xarumaha caafimaadka. Waxaana ugu horeyntii halkaa ka hadlay oo ka warbixiyey xaalada ka jirta deegaanka Galooley gudoomiyaha deegaanka Galooley, Aadan Maxamed Jaamac.
Halkani waa meesha la ahaa Galooley. Anigoo ah Aadan Maxamed Jaac, guddoomiyaha Galooley, kana hadlaya Galooley baahiyaha taagan. Galooley baahideeda dadku wada arkayaa. Waxaa taagan baahi weyn baa taagan oo biyola'aaneed oo raashin la'aaneed. Galooley waxay hoos tagtaa gobolka Buuhoodle. Buuhoodle raashinkii la bixinayey ee hay-aduhu bixinayeen nama soo gaadhin, wax naga soo gaadhay ma jiraan. Biyaha nooga yimi 5 booyadoo biyaha way nooga yimaadeen, wax kale kama hayno Buuhoodle. Waxaannu doonaynaa in dadkaa wax lala soo gaadho, dadkaa in wax lala soo gaadhaannu rabnaa. Biyo baadba ma haystaan, Galoole bay joogaan, Dhaalgalool, magaalada Galoole bay joogaan. In wax lala soo gaadhaannu doonaynaa.
Waxaan rabnaa laga bilaabo gobolka Cayn, laga bilaabo gobolka Cayn oo ay degmada Galooley hoos timaada, tuulada Galooley, waxaa weeye in ay nala wadaagaan xaaladda jirta. Xaaladdaas oo ah waxaa weeye biyo ma jiraan, dadku waa biyolaayahay, baadna ma yaallo. Xaaladdana waa la arkaa, cid loo sheegayaana ma jirto. Maanta waxa weeye caalamku waxa weeye bakeeri.
Halkan waxaan ku suganahay tuulada Dhaalgalool. Waxaan baaq u diraynaa dowladda Somaliland, annaga oo ka cabanayna abaaraha jira iyo dunuufaha wakhtigan lagu jiro awgood, in macnaha halkan ay ka jirto xaalad abaareed oo geygoo dhan ka jirta. Khaasatan waxaannu aad iyo aad uga cabanaynaa biyola'aan iyo baadla'aan intaba ayaannu ka cabanaynaa. Markaa waxaannu uga baahannahay dowladda Somaliland inay gurmad deg dega nala soo gaadho, maadaama aannu ka mid nahay deegaamadii ay dee dalka wax horena ayna naga soo gaadhin.
Idin leenahay waannu tirsanaynaa baahi, wax baahi la yidhaahdo, hadday biyo tahay iyo hadday baad tahayba waxaannu tirsanaynaa baahi. Waxba haddii Alla ka dhigo labadaba biyo iyo baadba waa la'anahay, meella wax noologama yimaadaan. Waxaan kaloo ka hadlayaa riigga inta nala tusay naloo keeni waaday haraad. Waa u baahannahay riiggaana in la keeno.
Noo sheegeen, waana ka sugayn. Waxaannu ka eegaynaa inuu noo keeno oo Somaliland riigga ay noo sheegtay ee nala siiyey ee aynu hore noo ku soo sheegay yaannu ka doonayn. Magaaladuna waa magaalo aad u degaan ballaaran. Booyo la keenay, booyo badan baa nala siiyey, biyo badan baa nala siiyey, waa naloo ku deeqay biyo, in badan baa nala siiyey, naharaa tiri waaye. Marka hore Ilaahay baa wax oon tira, Ilaahay baa wax bixiya. Hogol yar baa ku filan dadka. Ilaahay baannu ka baryaynaa marka hore. Wax la baryo oo wax bixiyana Ilaahay baa u deeqsisan oo wixiisu gaadhaan. Wax bini'aadmi bixiyey dad ma anfaco mana deeqi karo, laakiin markaa unbaa lagu noolaadaa. Waxa weeye biyo kasta waa nala siiyey, biyahaa nala siiyey nama haraad tirin, nama baahi daboolin. Dowladda Somaliland waxaannu ka codsanaynaa riiggii ayna siisay ee xildhibaanku noo sheegay ee uu noo sheegay ninka la yidhaahdo Suldaan Nadiif. Suldaan Nadiif waa uga fadhinaa inuu dowladda nooga raadiyo oo nooga soo qaado yaannu ka sugaynaa. Waana suldaankayagii, in badanna waa ka sugaynay. Waxna anfici kara oo abaarta wax ka qaban kara riig baa jira, ceelka laga taago, booyad naloo soo shubay ee dee habeenkaa unbaa lagu noolaan karaa, laakiin nolol ma noqon karto joogta. Sidaa daraaddeed taana waan ka hadlaynaa. Waxaan ka hadlaynaa raashinka abaaraha, guddida abaaraha iyo raashinka abaaraha. Way jiraan hay-ado.
Maxalli ah oo madax bannaan oo waxna siiya annaga waa jiraa, waa noo yimaadaan dhowr hay-adood. Waxaa noo yimaada Chefstray, waa noo timid, waana kaalmaysay, Allaha kaalmeeyo. Waa inoo timid WFP, habay aanu ku yaraano 30 qof ha ka qorta dadka 300-a, dee 30 qofunbay wax uga qorta. Gurmadka abaaraha Somaliland wax naga soo gaaray ma jiraan. Waxaan maqlayay guddoomiyaha isagoo leh shan boyood bay inoo keeneen maalin dhaweto. Waxaa kaloo noo yimid 2 bilood oo biyo ah oo biyo qaraadha. Biyahaana dee dadku yar yar baa jooga, ciyaalku kuma noolaan karo. Habase ahaato, haba kelifba ha ahaato, wax biyo ah oo anfaca oo na anfaca oo aanu maanta haysano wixii nala siiyey cabni waa laga baahan yahay. Habeenkaa caawa wax biyo ah oo yaalla oo aanu ku xisaabtanaa ma jirto.
La yidhaaha Galooley ee ka tirsan gobolka Cayn, waxaanu ka cabanaynaa baadla'aan iyo biyola'aan abaaruhu keeneen. Baadla'aanta iyo biyaha biyola'aanta aanu ka cabanayno, waxaanu uga cabanaynaa wixii muslina iyo wixii xilkasa iyo wixii maalqabeena iyo wixii waxna tari karaba waa uga cabanaynaa. Qoruun kastaba ha ahaadeen yaanu uga cabanaynaa. Waxaanu kale oo ka hadlaynaa muddo ilaa iminka 4 sano ah baanu deganayn, haddayna ka badnayn, oo intaa riig baa idiin soo socdaa nala lahaa. 10 meelood baa hareerahayaga laga calaamadiyey oo layidhi biyaha ku jiro halkaa laga helo, halkaa laga helay. Wax welina soo gaadhayna ma hayno. Kuwo badan baa nala dhaafiyey oo degmooyin kale la geeyey. Waxaanu codsanaynaa qoladii markii horeba noo ballan qaaday, qolo kastaba ha ahaatee, horta riigga ah in nala siiyo oo nalala soo gaadho. Waxna anfacayo booyadihii ma jirto, berkad yarin waxba anfici mayso. Dadka intaa la eg ee tiradaa leh ee halkaa ku noole, hadday u yaraadaan 300 ee qoysa, haddii kalena kaba sii badan, dee riiguunbaa anfici kara, riiguunbaa anfici kara. Ilaahay waa anfacaya dee isaga awalba riigaba Ilaahay baa keena, wax Ilaahay kuusoo diraa kuu yimaada. Marka waxaanu codsanaynaa horta riigga qoladii noo ballan qaadayay inaad noo keento. Somaliland baa ballan qaaday baa leeyahay, Somaliland inay noo keento baanu ka codsanaynaa. Baadla'aanta iyo biyola'aanta kale aanu ka hadlayno ummadda oo dhan baanu dhex dhigaynaa, annagoo Somaliland aad iyo aad u arkayno oo raashimo iyo lacaga iyo dee wax walba lagu bixinayo, annaguna aan weli waxba naga soo gaadhin. Hay-adaha noo yimaadee dee iska dawrigi wixii Ilaahay naga siiya waa noo keenaa.
Waxaanu ka hadalay waxa weeye dantayada iyo baahidana haysa iyo waxa magaaladayada yaalla. Sidaa dadka hore u soo wada hadleen ee idinla soo hadleen baan aniguna daba socdaa. Waxa weeye waxaanu u baahannahay biyo, waxaanu u baahannahay raashin, waxaanu u baahannahay taakulo iyo gacanqabasho. Waxa weeye sidaa laguu sheegay, shantaa booyadood baana soo gaadhay. Shantaa booyadood hal habeenay nagu filan yihiin. 600 oo qoys dadka yaallaa ka badan. Waxa weeye muslimiinta waxaanu ku codsanaynaa wixii laa ilaaha illallah Maxamed rasuulullah ku hadlaya in ayna soo gacan qabtaan oo taakulana siiyaan. Maato iyo xoolo iyo dadba waa jilicsannahay.
Maxamed Cali Bile, warbaahinta qaranka Soomaaliya, Buuhoodle.